Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland oo cabsi weyn wajahday kadib markii lagu arkay diyaaradaha F-35 oo si weyn u dul hahaabaya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Maxaa soo cusboonaaday? Maxuutiyiintii ayaa laga waardiyeynayaa? Muxuu yahay cabsida heerkaa gaadhay? Dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Iyo maamulka Somaliland oo magan galaya koofiyad yarta in ay u muujiso taageero dhinaca hawada. Howlo waaweyn ayaa ka soconaya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa oo laga baqaya Xuutiyiintu inay gantaalada balaastikada ay ku garaacaan. Sidoo kale Fahime Quuje oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa cabsi weyn wajahaysa kadib markuu xaalku isbedelay. Fahime Quuje soo dhoweyntii waa la iskala tegey, hoteel cidlo ayay degtay, ammaankeeda oo hadda khatar ku jira, nafteeda oo khatar ku jirta. Xoogag hubaysan oo Habar Jeclaa oo hubka fudud ku hubaysan ayaa baadi goobayay. Hoteelkay degan tahay ayaa lasku soo wuu qaaliyoobayaa. Fahime Quuje hoteelkay degto qaali buu noqonayaa, dad badan baa imanaya si ay fursad ugu helaan. Haddaad maqasho Fahime Quuje ayay kooxa aan la garanaynin ay hal mar ay ka adeegteen, ha dhayalsanin. Somaliland oo dhan baa ku maqan markii laga yimaado inta yaree Cabdiraxmaan Ciro ku hareeraysa, yar iyo weynba way baadigoobayaan. Hawshu way adag tahay. Fahime Quuje xaaladeedu aad iyo aad ayay uga sii daraysaa, khatar bayna ku sugan tahay gabadhaas. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Dowladda Soomaaliya oo hadashay ayaa iyadana tiri waxaanu rajaynaynaa wakhti aan fogeyn inaan caasimadda labaad ee dalka aan gaadhno oo xarumihii dowladda laga hirgeliyo. Waa Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka. Sarkaal u hadlay dowladda Soomaaliya oo diblomaasi ah ayaa wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay ku tala jirtaa wakhti aan fogeyn inuu isbeddel weyn ummadda Soomaaliyeed ku yimaado. Ma Cabdiraxmaan Cira la qancinayaa? Maxayna ayna ogeynoo soo socda? Waxa uu yidhi xarumihii dowladda oo gaadhi doona yidhi caasimadda labaad ee dalka waa magaalada Hargeysa. Iyadana waan dul istaagaynaa, waan faaqidaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Puntland weli xiisadii way taaganta, weli ciidamadii way ishor fadhiyaan. Saciid Cabdulaahi Deni waa u dhaaranaya, waxau leeyahay ciidamada dowladda taabacsan laba midun ha soo galaan, inay Puntland ka huleelaan oo ka baxaan iyo inay Puntland ku soo biiraan, wax u dhexeeya male. Ma wada noolaan karo, ma wada joogi karo, Puntland ba u burburi hadday arrintaas dhici weydo. Odayaal isimo beelaha Majeerteen ah ayaa arrintan hadda ka howlgalay baa laleeyahay. Deni wuxuu taagan yahay in Puntland dambe aan lays aaminin oo dib layskugu iman, iyo wixii iyo in ay nimankan door biday inay Xasan u shaqeeyaan ay Xasan aadaan ay dhaafaan intayn laba wiil oo Majeerteen ah ayna isdiiranin. Ayadana waan dul istaagaynaa. Baydhabo xaaladeedu weli way cakiranta. Maalinimadii shalay waxaa la sheegay ugu yaraan saddex tignika ah oo saddex qori oo dhashiike ay saaran yihiin, ciidamo raxan ahna ay kala saaran yihiin saddexdaa gaadhi, inay u soo galeen maamulka Aadan Madoobe oo ciidankii dowladda Soomaaliya isku soo dhiibeen. Ninkii ahaa Lafta Gareen ood moodaa isna xaaladdu inay aad iyo aad ugu sii adkaanayso marba marka ka dambaysa ayaa qudhigiisu wajahaya, maadaamay Raxan Weyn ay taageero badan u muujisay, laakiin inuu dhaqaajin la yahay baad mooddaa inuu Baydhabo galo. Qodobadaas ee faaqida ee khayr barnaamijka shargaray meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo cabsida dhulkaasi ka taagan iyo diyaaradaha F-35-ka ee hawada Somaliland sabaynaya. Ujeedku maxuu yahay? Sida aad wada ogsoon tihiin, Berbera waxay haysataa iyo Hargeysa digniinay haystaan ay Xuutiyiintu intaasoo jeer u soo direen, diyaarado sahana ku dhacay, kuwa meelo duqeeyey, dul heehaabayay habeen iyo maalinba. Meeshan Berbera waxaa ku sugan injineero Imaaraadka iyo koofiyad yar u dhashay ayaa ku sugan.
Waxay dhul qodayaan baa dhul shub ah oo difaacyo ah, dhul ay diyaaraduhu gabaad ka dhigtaan, dhul ciidamadu ay gabaad ka dhigtaan, dhul istiraatiiji oo laga dagaalamo. Somaliland inaan ogeyn bay dadka dunidu inaan ogeyn bay moodaysaa, laakiin dayax gacmeed ayaa sawirro lagu qaaday, ayadoo xataa weriyaal ay toos u booqdeen. Qolada Xuutiyiinta qudhooda waxaad moodaa weli inay baadigoob ku jiraan goobahan, inay raadinayaan baad moodaa, laakiin weli inayna goobihii si toosa u arag ayaad moodaa. Sababto waxa la qoday waa dhul shub ah, bannaan cidlo ah, cidima rabta inay degto. Qoraxda kuleyl ee dhulka cimil ma degayaan. Nimankan waxay rabaan dhul qabow, dhulka hoose inay qotaan, in dhul magaalooyina laga sameeyo, in halkaasi adduun lagu hagaajiyay rabaan, oo ciidan iyo hub iyo diyaaradiyo wax walba ay degaan ayay rabaan. Markay dantooda fulinayaanna halkaan ay howlgallada ka fuliyaan, ayagana aan la arkaynin. Sida Iiraanba ay u samaysatay meel ay hubkeeda waaweyn ay ku haysato, diyaarado ay ku xaroodaan, albaab hal marsaa loo firay, marka dambe is soo xidhay dhulka hoosoo magaalo ah. Adduunka halkaasuu maraya. F-35 ayaa dul hehaabayso, ilaalinaysa, xagga u dhaafays, xagga u dhaafays, laakiin shacabka Somaliland waxba ma kala og. Waxay leeyihin walaa diyaaraddaana dul maraysa ma garanayno. War meeshan waxbaa ka socda, meeshan hawl weyn ayaa ka socota. Xaqiiqda dhabta meeshan waxa ka soo socda iyo buuraha yaa weyn bay Soomaalidu dhahdaa. Nimankan Xuutiyiinta waxay baadigoobayaan iridahan iyo goobahan la hagaajinay baadigoobayaan. Magaalada way dul maraan diyaaradahoodu, dee waxay arkaan uun guryihii gaagaabnaa ee jingadihii iyo wixii ka dhisnay magaaladii dhisnayd ee Berbera ee dekeda ku taaleen bay arkaan, laakiin ma arkaan dhulka istiraatiijigaha ee diyaaradahan lagu ilaalinayo. Kolla xagga u dhaafayo, kolla xagga u dhaafay, ma arkaan. Hawshuna way karkaraysaa, saacad kastana weji kala yeelan karta. Fahimo Quuje xaaladeedoo laga dayrinayo iyo saaxiibka Gooni ee Gooniow. Fahimo Quuje waxaa la leeyahay dee dowladdu way soo dhoweysay, sida xiisaha iyo soo dhoweyntu waa maalin iyo labo. Maanta ayaday xor ayaday noqonaysa, ayada iyo ayada isku aduda isku filow baa lagu leeyahay. Hotel ama deg ama xayndaab dowladeed deg ama ilaala haddaad lacag kala baxaysa aday kuu taallaa. Fahimo Quuje say ku noolaan rabtaa Hargeysa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Fahimo Quuje waxaa waaye markay imaaday wixii ka dambeeyey wax buunbuunin iyo wax horumara loo sameeye ma jirto. Markay soo xerogelaysana lacag yaraa loo tuuray, waa iska soo xerogashay iyadoo ordaysa imaaday. Marka qof baahan, Soomaalida waxay tirahaa Ha, culamo abaar joogto injir lagama qabtay dhahan.
Qof baan goma.
Haddaa injir ka qabato waxaa u malaynaa inaad dhahda nakeen sabaa jirtee.
Soo jeesan.
Iskaa dabagalaba.
Soo jeesan baad rabaa haddaad taabataba.
Haddaa taabato waxaa u malaya inaa u baaqdo leeyahay nakeen meesha xaafadda sab ka jirta. Oo kusoo dabagalaa marka.
Waan culimada lagu xadgudbay.
Marka hadda waxaa waaye gabadha sidoo kaleetay noqotay.
Shilmaad baa loo turay, ordi bay soo gashay.
Shilmaha loo turay ayadoo ordaya soo gashay. Wax horumar ah iyo wax dan iyo wax shaqo iyo wax xil ah oo loo hayo ilaa hadda ma jirto. Cabdiraxmaan Ciraysa la kulmin, mas-uuliyiin kale la kulmin, halka maroo soo dhoweynta ahayd Ee ugu dambeysay niman Habar Jecel la dhahaa meel laga geeyay lalaay.
yaa ugu dambeysay. War laga ilaalinayaa.
Habar Jecel waxay leeyihiin inaan gabadhaas dilno maga wax noo ahaanayo male. Waxay kasoo qaylinayaan meesha yidhaha Caynaba, Oogay kasoo qaylinayaan, Burcay kasoo qaylinayaan, Ceel Afweynay kasoo qaylinayaan, meel kasta. Waxa waaye Habar Jecel waxay leedahay ilaa waa ilaa inaan Fahimo aan dilno annaga wax noo kala soconaa male. Hadday noo imaan lahayd ayadoo 300 oo maxaabiista ahayd wado, markaas waxaan dhihi lahayn qofkan waa la cafin karaa, laakiin maxaabiistii nima wado, ayadoo socotee noo imaaday, raggeena noo ku maqan yihiin, suuragal maahana dhehen. Wax aqliga geli kara hanaloo sheego, waa inaan Fahimo laqnaa, saasaan ku qanci karnaa ay dhehen. Haddaan laqi weyno Cabdiraxmaan Cirraa tagaya dhehen oo ka tagaya Somaliland. Labadaas mid wax ka dhex iman, inaan Cirra tagaa ama Fahimo aan laqnaa anaga. Arrinta halkaasay taagan tahay. Marka nimankii dadkan kale Habar Awalta iyo arrintooda saas uma sii fogo. Hawrinas waaba nimanka difaacaya, dadkan kalena dhib maba qabaan. Waxa dhibka qaba ee kacsan ee dagaalamaya oo saraakiisha ugu banaad ka xiran yihiin, oo Faysal Cabdi Bato xabsiga kaga jiro, oo rag fara badan oo 140 gaaraya oo Habar Jeclaa oo saraakiil 11 ka mid ay Habar Jecla yihiin ka xiran yihiin waa nimankan. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan u malaynaa Fahimo Yuusuf Quuje maalmaha soo socda war ayaa kasoo bixi doona. Waxaana dhici karta inay mar kale baxsato, ay u baxsato Etoobiya ama Jabuuti ama meelo kale inay markaa ka degto.
ama Jabuuti Garoonka ma bixi kartee, maxay sameyn?
Garoon
meesha ilgaaray ku hayaan.
Garoonka ma bixi karta, laakiin xuduudaha ka bixi karta.
Oo gaari bay qaadan.
Ah.
Gaari banaanka lagu arkay inay gaari dadan oo xataa ciidamada joojin.
Mayo waa
War meel uma baxsan karta tane.
Walaa hada ma aqaano, waa baxsanaa leeyahay kolba. Meeshaas kuma aamini karto. Etoobiya dee diyaaradda ku tegi kartaa, saas leeyahay.
Waa haddii garoonka laga fasaxo.
Haddii garoonka laga Somaliland dee marka wax dana ka leedahay marka hore soo dhaweysay, dad bay ku dabaysay.
Somaliland baa markaa fasaxday.
Dad u imaado kalena way la'dahay Somaliland. Dad kale usoo xerogalaya ee usoo socda ma jiraan. Qiimo keligeed waaye, hadday baxdana waa isla sidii, hadday joogtana waa isla sidii, wax dan ah ee u hayaan male. Marka dad baa lagu raadinaya oo la dhahay inay soo galaan iyo ciidamo iyo waxbaa la raadinaya la dhahay.
Waxay soo geli doonaan, maxaa la yidhaha, Somaliland, kuwaasna lama hayo. Marka waxaan u malaynaya in ayaduna meelay ka baxsan Keligeeda meesha ku go'do.
Keliya dabku go'ay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni Khiyaaray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in ay socoto arrin weyn oo ahaa midnimada dalka, in Somaliland ay dowladnimadu gaari doonto, Hargeysana laga furi doono xarumihii dowladda, ayna tahay caasimadda labaad ee dalka, sida uu sheegay Salaad Cali Jelle oo diblomaasi ahaa Soomaaliyeed, lana hadlayay dad badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa leeyahay odayaal ayuu ku amray ciidamada laba mid inay noqdaan, inay ciidamo Puntland noqdaan iyo ciidamo dowladda Soomaaliya inay noqdaan, oo lagu kala baxo meesha, oo inay ka baxaan dhulka Puntland, dhulka dowladda joogtana ay tagaan, Puntlandna ayna ku noolaan karin ciidamo sheeganaya magaca dowladda Soomaaliya. Baydhabo xaaladeedu way cakiran tahay weli. Ninkii Lafta Gareen ahaa ayaad moodaa inuu ku jabay gebi ahaanba qorshihiisii iyo riyadiisii ahayd inuu mar kale Baydhabo ku laaban doono. Ciidamo ayaana iskaga soo tegay duurkii iyo jabhadayntii ay ku jireen, waxayna usoo galeen dowladda Soomaaliya. Arrintaasoo caddaynaysa in gebi ahaanba howl arrintii jabhadayntahayd ay soo gabagaboobayso. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Khairi barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.